Bismi illahi araxmaan araxiim. Waa gabaygii doorasho. Danqashada dareen kale murtidu way ku darartaaye, balaayadu hadday soo degto dayrka soo gudubto, daanka qabasho mooye malaha dabo lalaacaaye, aan ka digo wixii shalayna dagay doorkan maanta ah. Dulmiga iyo makriga lagu dabaro daaha dhabarkiisa, balandayo intaan hoosu dago diiradda ansaaro, sidii dabariyaad xaajadan diirka laga qaadin, waxaad duugataa waadan buu kugu dilaacaaye, damanaan wixii kugu galaa diifxun kugu reebiye, dib baad uga shallaydaa wixii kaa dalfaday jeere, duul qalaad wixii kaaga maqan waad ku diriirtaaye, dagaagiya waxaa noogu wacan weliba diihaalka, dabadhilif sokeeyaana baday dayradiyo ciilkan, dooxatadan dubkeenna le kuwaa dowga naga tuuray, aan ku duulo maansada waxbaa lagu duqeeyaa, aan hordago intaan doorashada dabin naloo qoolin, adduunyadan qofkii diin lahaa loo dardaar wariye, dibu socodka mooye nin raga waa la daaf maray, waxaa duubka loo xidhahayaa kii dambayn jiray, haldoor diraca duuflaalka raban jaahil dabadhoona, damiirlaawe dumar aan xishoon dawdar iyo faasiq, dabar male halbeeg kala duwiyo daacad kala saarta, duqa dhaqanku wuxuu soo xulaa kii dantiisa ahee, dibitaati uu noqon karaa doolarkii heliye, dusha sare markay uga baxaan jagadii loo doortay, docfaruurka waa lagu yaqaan duul habaar qabe eh, waxay dayn ku qaataan barraan mooshin soo dumiye. Doorashada kuwaa loo dirow daa'imka adeeca, dalka iyo dadkiiyo diinta iyo danaha guud dhowra, digtoonaada eexda waa lagu duloobaaye, dawacooyin soo dusi jiraa dayrka soo tubane, darajiyo alla deeq baxshee diida saqajaanka, dembiyada kuwii galay kollaba haw dabcina maanta, dar ilaahay wixii loo qabtaa dib uga aydaaye, adduun laguma daahee cadaab yaanu idin diiran. Sidii diinkii loo diray dabkuu daahay sahankii, duco waalidku wixii qabay duni u toostaaye, diin iyo dun baa loo xishaa doorashada guure, Dalsan baa la beertaa haddaad beer damaacido e, abuur duban intaan duuganaan dalag sugaynaaye. Niman baan u duurxulahayaa dayrtan maanta ah, waxaan daaya leeyahay waxaan duxi ka raacayne, dulka dhayida boogaha danqada kuma dawoobaane, bal aan hoos u daadago waxbaan idin dareensiine. Darajada cilmiga kaasitee gaadhay diritoorka ee qaranka jaanduuga yeemaanku daxalaystay, daliil diinta lagu sheegay baa loogu dawgalay. Dusha sare haddii lagaga raro buugta dunidoo dhan, dagalkiyo inuu hoos lula dacayda mooyaane, dameer muxuu ka dheefaa kitaab duudka laga saaray. Waa lagu dadaalaa hadduu ruux dikaan qabo ee doqonnimo miyaa loo hayaa dawo fayoobaysa, ilaahay miyuu dooriyaa qole aan doonaynin, daliil miyaad u haysaa inay dacar macaanaato, miyuu daahiraa ay haddaad webi dabaalsiiso, dafo miyaad ku aamini kartaa hilib daleed yaalla, miyuu diirnaxaa cadow hadduu kaa dulmaro maalin, hadduu ruuxu daaf qabo habeen dama miyuu guuri, daksi sooma daa'imo inuu qurun dul taagnaado, dacwo u garnaqay waa sidee kii dulmiga geystay. Afartaa dambaab lama hadlee daacad ma u sheegay, deelqaafku waa daran yahay gebidhac ma u diiday, iyagaa dekana weyn galee dakhar ma gaadhsiiyey, ma duldhigay cambaarayn da'weyn duudka ma u saaray, darsi lama ilaawaana iyo dacar ma leefsiiyey. Dulka dhagaha ii fura haddana dood kalaan geliye. Dadku soo dhammaan kama imaan duudkii nebi Aadam, dalka iyo miyaan loo sinayn diinta iyo deeqda, miyaan calanka doogu u matelin degalka Soomaali, difaacaba miyaan loo dhannayn diriir markay gaadho, duulal gaar ayaa ugu dunxiray darajo dheeraada, dembi reere aan gelin maxaa dibadda loo geeyey, dood aan dastuurkaba ku ooliyaadda baqay jawrkan, maxaa laysku duudsiyey, xaq waa laga dambeeyaa. Niman baan u duurxulahayaa deyrtan maanta ah, waxaan daaya leeyahay waxaan duxi ka raacayne, dulka dhayda boogaha danqada kuma dawoobaane, bal aan hoos u daadago waxbaan idin dareensiine. Danta guud siyaasigii dayacay daya bal ceebtiisa, danta guud siyaasigii dayacay dayac bal ceebtiisa, hadal aan dalqada hoose jirin dibadda yaa keenay, yaa been ku doobdhabay markay joogto danihiisa, doorashadu markay soo dhowdahay yaa iskala daadshay, wuxuu shalay dafiray maanta yaa dhabu difaacaya, isagoo danaysta waryaa daacad u ekaaday. Dalka kuway wadaagaan hadday diifi kala gaadho, dood kulama soo baxo wixii daw ahee jire e, daayeer sidiisii kol qura daaful yaa kiciyey, dibad yaa u qayshaday intuu darida sii jeedshay, yaa duud xamaalo ah wuxuu nacabku doonayo, danqashiya dareen yaan lahayn dacati mooyaane, dalka iyo dadkiisoo dayacan dibadda yaa meeray. Damacaan xishood lagu asturin waa damiir la'iye, dawliskiisa mooye cid kale yaa darka u diiday, waxaa labada daarood aflaxa duulilaahi ahe, deelqaaf damani loo hadliya yaa calool daban leh, ibliiskaa qofkuu duufsadaa darajo seegaaye, duco yaa ku doorsaday habaar dabin intuu qoolay, dakaniya qof aan dayn ka qabin dunida yaa dhaafshay, dabkuu shida markuu sii damaba dogobyo yaa saaray, yaa deris walaalo ah sidii deero kala yaacshay, yaa deyr dhex dhigay reero aan daano kala gaadhin, kursi yaa ku doorsaday wuxuu daliyo diin haystay, hadduu daalo wuu diriri jiray dulla bacsadaye, dadweynahan damani maalin uun dabarka muugoosto, dahaadhka iyo xuduudaha sidii daadka mujabiyo, duufaan sideedii kol qura muu derbiga jiiro, isku duubni iyo daacad, isku duubni iyo daacad baa lagu dawoobaaye, cudurkaa dilaaga ah qabiil maan kasoo durugno.
Kuwa cadowgu daadihinayaan maandocuga baydhno. Dabkii dhuxushu nooshahay waxbuu diiriyaa abide, dambasmiya afuuf lagu karaa deeb carrada taalla. Waxba gabayguyo ila durkiina waa ka degayaaye. Allahayow dadkaygii sidii daabad lagu guuriye, durba way ilowdaa umuli dihashadeediiye, dilaalay shisheeyuhu watay daba nashleeyeene, dow bay ka ridayaan kuway daba huleelaane. Allahayow wixii noodan iyo diinta nagu toosi.